Mustaqbalka ururkan waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo. Codka soo ima siinaysaan? Codka soo ima siinaysaan?
Kulmiya ha dhaco! Kulmiya ha dhaco!
Xisbigii taladan dalka hayay 7dii sane u dambaysay dalkeennii muu dhowrin.
Haweenka ku jira kaalmaha saroka dhalinyartuu koobaad ka dhigay waa ka. Haweenka ku jira kaalmaha saroka dhalinyartuu koobaad ka dhigay waa ka. Waa kobciyihii.
Iyadoo guud ahaanba lagu guda jiro isku soo baxa ololaha doorashooyinka iyo sidoo kale ururada, ayaa waxaa maanta guud ahaanba maalintii koowaad ay u ahayd urur siyaasadeedka ka ah, kaasi oo guud ahaanba maanta si weyn looga dareemayay baraha bulshada. Isku soo baxan ayaa guud ahaanba ka duwanaa isku soo baxyadii hore ee horey u soo maray. Goobtan idiin muuqata waa khayriyada magaalada Boorame ee xarunta gobolka. Sida indhihiinu qabanayaan, waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan iyo kumanaan qof oo sita calanka urur siyaasadeedka ka ah. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa xildhibaano iyo wasiiro hore. Waxaana munaasabadda ugu horreyn ka hadlay kana warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka ka ah, Cabdilaahi Faarax Habane, sidoo kale mas'uuliyiin kale, iyagoo gebi ahaanba mas'uuliyiintii kasoo qaybgalay bulshada u sheegay in ay 13-ka Noofembar ay soo saaraan urur siyaasadeedka ka ah iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Number 6 iyo urur siyaasadeedka ka sow ma codaynaysaan? Sow kaa mogtihiin?
Maanta oo ay tahay maalintii lixaad ee isku soo baxa, sidoo kale ay noqotay maalintii ugu dad badnayd, ugu shacbiyad badnayd, ugu taageero badnayd.
Hambalyo, 114-kaan idinku salaamaya. Waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo.
Labadaa cod waa inaynu kuladnaa Kaah iyo Waddani, waa inaan Kaah iyo Waddani kula ridnaa.
Waxa weeye iyo 13-ka Noofembar sow codkama siinayno? Sow codkama siinayno? Sow Maxamuud Xaashi iyo ku-xigeenka Cabdilaahi Dheere ma soo saarayno? Sow Cabdilaahi Ciri iyo maxaan ku dhahay Maxamed Calina ma soo saarayno?
Somaliland guul! Somaliland guul! Isbeddeldoonku guul!
Inta aydun cadceedda taagnaydeen, maanta waxaynu u taagannahay inaynu soo saarno ururka Kaah.
Isbahaysigu maanta wuxuu hoggaaminayaa isbeddel khayr qaba.
Sadeedka Kaah, taasi oo aynu ku doonanno isbeddel. Inaan idinka mahadnaqnaayna waa fariin aan idinka sido shacabka reer Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Isbahaysigu wuxuu guulaystay maalintay Kaah ku soo biirtay. Dadweynaha intaa leeg, codkiinna sow Kaah ma siinaysaan? Codkiinna ururka sow Kaah ma siinaysaan? Codka labaadna waxaynu siinaynaa Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Lambar wanka, lambar wanka madaxtinimada waxaynu u calaamadaynaynaa xisbiga Waddani.
Iyo kaan garab taagannahay, guul baanu rajaynayaa ururka Kaah.
Maanta waxaynu farriin u dirteen wixii aynu soo marnay, wixii layna soo gaadhsiiyey. Maanta farriin adag baad u dirteen. Farriintiinna ay waxaa la rabaa inay meel gaadho. Kulmiya ha dhaco! Kulmiya ha dhaco!
Boorama ha noolaadeen, Kaah ha noolaato, isbahaysigu ha noolaadeen, xildhibaan Maxamed Abiib ha noolaado, Cabdulaahi Dheere ha noolaado. Waxaan Eebbe subxaana wa tacaala inooga baryayaa inay doorasho khayr qabatay noo qabto.
Ogtihiin, Kaah iyo Waddani waxay sameeyeen isbaahaysi ay ku badbaadinayaan qaranka Somaliland ee kala badh lumay. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada uu Kulmiyo dayacay. Waxaanahay nin reer Laascaanooda, waxaanahay aasaasayaasha urur siyaasadeedka Kaah.
Haddii Alla yidhaaha, waxaynu ku beddelaynaa waa Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Magaaladaydii, taageerayaashii ururka weyn ee Kaah, dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin milicdaa taagan tihiin. Intiiba wuxuu inaga geliyey khatar. Kabaal nebi kobtii la igu dhalay, kaydka inankayga, kaydka ugu weyneen idiin haynaa waa dhulkeenna, waa baddeenna, waa dahabkeenna, waa.
Ujeeddada koowaad ee dalkeennu maanta waa codkaagu inuu Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyo Oo uu ka badbaadiyo xisbiga Kulmiye ee waddankii baabi'iyey. Sow ma badbaadinayno? Codka koowaad soo uguma ridaysaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Sow ballan maaha? Mararka qaarna waa lala kala wareegaa sidii uu Madaxweyne Muuse ku helay. Mustaqbalka ururkan waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo. Codka soo ima siinaysaan? Codka soo ima siinaysaan mustaqbalka guddoomiyaha xisbigaa soo socda?
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Waxa aad hiigsanaysaan.
Reer Boorama Kaah Cabdilaahi baa inoogu jiro, Coday baa inoogu jiro, xildhibaankeenii libaaxa ku jiro. In codka la siiyaay waa waajib, in codka la siiyaay waa waajib. Ninka Waddani wax la doonayaa inuu siiyo Kaah waa waajib. Codka madaxtooyada Waddani baa leh. Codka madaxtooyada Waddani baa leh. Soo Waddani ma laha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa lagu dhisayaa.
Isku sheegi mayno dhibaatada Kulmiya dalkan u geystay. Nin jooga wuu garanayaa. Cudurkoogii waa la arkay, caafimaadna lagama sugayo. Sidaa darteed waa inaynu gacanteenna ku beddelnaa. Soo gacanteenna kuma beddelno? Madaxtooyada lambar 1 u codeeya. Ururka Kaahna nambar 6-kii u leeyahay. Waan isku sidkannahay. Wixii danta mujtamaca ayaan ku heshiinay in la horumariyo oo kor loo qaado nolosha ijtimaaciga.